Madaxweynihii hore ee Itoobiya Mulatu Teshome ayaa ku eedeeyay Eritrea inay diyaarinayso dagaal cusub oo ay dooneyso inay ku qaado Itoobiya. Waxaa la joogaa xilligii tallaabo la qaadi lahaa si looga hortago dagaal kale oo ka dhaca Geeska Afrika, ayuu yiri qoraal uu magaciisa lagu daabacay oo lagu shaaciyay Al Jazeera. Madaxweyne Isaias Afwerki waxa uu ka shaqeynayaa siduu xiisad ugu abuuri lahaa waqooyiga Itoobiya, ayuu yiri. Madaxweynihii hore ee Itoobiya ayaana sidoo kale sheegay in diblomaasiyiin hore uu ku eedeeyay Madaxweyne Afwerki inuu xiisad ka dhex taallo TPLF iyo xukuumadda dhexe uu u isticmaalayo fursad uu kusoo faragelinayo arrimaha dalka. Warbixintan markii la sii daayay ayaa wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel waxa uu shaaciyay qoraal dheer uu soo dhigay baraha bulshada, isagoo leh isha ay ka imaaneyso dhibaatada gobolka waa Itoobiya, ma ahan meel kale. Waa eedeyn ka dhan ah Eritrea oo ku salaysan digniin been ah, ayuu yidhi. Wuxuuna intaasi ku daray eedeymahaas cad waxaa loogu dan leeyahay in lagu qariyo oo loo qiil sameeyo ajandahooda inay dagaal abuuraan. Hadalka wasiirka Eritrea ayaa dib u milicsanaya xiriirka labada dal tan iyo markii dagaal uu dhex maray Itoobiya iyo Eritrea. Xoogagga Eritrea iyo maleeshiyo Amxaara ah ayaa ku biiray ciidanka dowladda Itoobiya bishii Maarso 2020-kii dagaalkan uu dhiigga ku daatay ee Tigree. Qoraalkiisa ayuu madaxweynihii hore ee Itoobiya ku eedeeyey madaxweyne Isaias Afwerki inuu ka shaqeynayo inuu qalqalgeliyo nabadda gobolka oo ay ka jiraan dalalka deriska ah, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay heshiiska Pretoria uu keenay inuu istaago dagaalka Tigree. Wasiirka warfaafinta Eritrea wuxuu sheegay inay ka qayb qaateen dagaalka, taasina waxay ahayd codsiga xukuumadda Itoobiya, ayuu yidhi. Wuxuuna intaasi ku daray in heshiiskii Pretoria ee dagaalka lagu soo afjaray uu ahaa arrin Itoobiya gudaheed ah, aysan ahayn mid quseeya Eritrea. Ma aysan rabin in arrimahaas gudaha ah Itoobiya ay faragashato, ayuu yidhi. Madaxweynaha wuxuu sheegay in heshiiska TPLF iyo xukuumadda Itoobiya iyo Midowda Afrika uu ahaa guul weyn. Bishii Nofembar 2023-kii, madaxweyne Isaias ayaa ku tilmaamay heshiiskaas xabad joojinta ee Pretoria lagu saxiixay Maarso 2022-kii istaraatiijiyad dagaal oo lagu joojinayo oo uu Mareykanku qorsheeyey. Madaxweynihii hore ee Itoobiya ayaa sheegay in Eritrea ay ku lug leedahay colaadda u dhexeysa kooxda TPLF ay taageerto maleeshiyaadka Amxaarada. Bishii Febraayo ee lasoo dhaafay, guddoomiyaha TPLF ayaa si cad u sheegay inuu jiray xiriir u dhexeeya dowladda dagaalka Tigree iyo dowladda Eritrea. Heshiiska Pretoria, qalalaasaha siyaasadeed ee Tigree ayaa dib u rogay xiriir ka jiray dhowr sano ka hor. Xiriirka diblomaasiyadeed Itoobiya iyo Eritrea ayaa wiiqmay wixii ka dambeeyey heshiiskii Pretoria. Yemen ayaana ku eedeysay Eritrea inay raadinaysay wadahadal ay la gashay Itoobiya bilihii lasoo dhaafay, taasoo magaca looga dhigay sharci ahaan iyo xoogba in loo helo marinbadeed. Wuxuu sheegay in heshiiskaas dhinaca badda ah Itoobiya ee la gashay Somaliland uu xiisad ka abuuray gobolka, dagaalkuna uu dagaal sokeeyo kula jiro ciidanka gobolka Amxaarada. Ugu dambeyn, waxa uu sheegay in Itoobiya dhibaatooyinkeeda uu u qaybsanayso Eritrea. Heshiiskan ay wadagaleen dowladda federaalka iyo kooxda TPLF ayaa sidoo kale wiiqay saaxiibtinimadii ka dhexeysay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Duulimaadyadii Ethiopian Airlines ee Itoobiya iyo Eritrea ayaa la joojiyey xagaagii hore go'aan ka soo baxay Eritrea bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Eritrea waxa ay shir saddex geesood ah la yeelatay Masar iyo Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya ayaana haatan lagu soo waramayaa inay dib u soo celinayso xiriirkii wanaagsanaa ee kala dhexeeyay Soomaaliya.
Markii Geeska Afrika uu dagaal ka dhaco, waxyeeladu cid kasta ayay gaaraysaa, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Itoobiya. Maqaalkooda ayaa ku soo beegmaya xilli xiriirka Itoobiya iyo Eritrea uu aada u xun yahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.